Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buugii Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Waxaan idiin soo xullaa mar walba buugaagaan isleenahay daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Buuggaan isbuucan idin wado waxaa magaciisa la yidhaahdaa Jooji Inaad Naftaada Been u Sheegto. Waxuu ku siinayaa 101 waddo oo aad naftaada ku saacidi karto ama aad ku taageeri karto sidii aad isbeddel u samayn lahayd ama aad u beddeli lahayd naftaada. Buuggaana waxaa qoray qoraaga reer Maraykan ee lagu magacaabo Simon Gilham. Waa mid ka mid a buugaagta lagu akhriska badan yahay caalamka. 101 waddo oo uu isleeyahay naftaada waad ku bedeli kartaa ayuu kuu sheegayaa buuggani. 101 waddo ma aha wax sahlan, mana aha wax in laisku soo aruuriyo ku imaan karta habeen iyo maalin gudaheeda. Sidaa daraaddeed qoraaga juhdi badan iyo wakhti badan ayuu geliyay sidii uu noo siin lahaa habab tiro badan, khiyaaraad tiro badan iyo noocyo kala duwan oo nafteenna aanu bedeli karno. Buuggani waxyaabaha ugu waaweyn ee loogu talagalay waxaa weeyaan sidii loo siin lahaa qofka akhrisanaya dhiirigelin aada u weyn, taasoo marka koobaad kugu dhiirigelinayso horta inaad naftaada runta u sheegto, beenta aad u sheegaysana aada joojiso, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay markaad naftaada runta u sheegtid, aad la koodid, si hoose wax walba aada ugu sheegtid, markaasi ayay guusha kuugu dhowdahay ama albaabkii guusha inuu kuu furmo ayuu dhowdahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, kugu dhiirigeliya xaqiiqooyin ku hareereysan naftaada iyo noloshaada, kuwaasi oo mar walba kuu sheegay sidii aad u joojin lahayd awhaamta ama waxyaabaha aan xaqiiqada ku salaysnayn ee markaasi kugu hareereysan, runtana ka fog. Waa 101 xaqiiqo aada u dhib badan, xanuun badan, laakiin ay tahay in la wajaho oo runta ka hadlaya. Muhiimadda uu buuggani leeyahay waxaa weeyaan in uu qofka akhrisanayo siinayo macluumaad ku saabsan sidii uu uga dheeraan lahaa ama uu uga gudbi lahaa waxaa loo yaqaano routiinka. Routine waxaa la yidhahdaa waxyaaba isdaba jooga oo aad maalin walba samayso, bilooyin walba samayso, isbuucyo walba samayso, sanad walba aad samayso, kuwaasi oo haba yaraatee aan waxba kuusoo kordhinaynin. Routine ayaa la yidhahdaa. Marka waxa uu leeyahay waxaad u baahan tahay inaad routiinkaasi ka gudubto, aad bilowda safarkii isbeddelka iyo horumarinta nafta, sida aad naftaada wax badan ugu sheegi lahayd. Sidoo kale inta buuggani waxa uu kugu siyaadinayaa sida naftaada wacyigelinteeda ee mar walba usoo jeedi lahayd, aadna uga guulaysan lahayd caqabadaha ka hortaagan, sidii aad u gaari lahayd ujeedooyinka aad naftaada u degsatay oo horumarka aada uga gaari karto. Buuggani akhriskiisa waxa uu ku siini doonaa inaad hagaajisato quality-ga naftaada ay leedahay. Sidoo kale inta waxa uuna siinayaa inaan apply garayno wax walba oo duruusa oo aan ka faa'iideyno buuggani si uu sare uga qaado quality-ga nafteenna. Yaa loogu talagalay buuggani? Waa su-aal kaleento oo ay tahay inaan isweydiino. Buuggani waxaa loogu talagalay qof walba oo raba naftiisa inuu isbeddel ku sameeyo, isbeddel wanaagsan oo dhinaca horumarka loo qaaday. Haddii uu raadinayo isbeddelkaasi, hadday ahaan lahayd dhinaca shaqada ama dhinaca nafta ama isbeddelka shakhsiga ah hadday ahaan lahayd, waa buug aada u heer sarreeya oo aad ku dareemi doontid in ay waagi hore kugu horgudbanaan jireen caqabado tiro badan, kuwaasoo noloshaada ka dhiga kuwa routine ah. Laakiin hadda markaad akhriso buuggani, isla markaana aad dabaqdo waxyaabaha uu nagala hadlayo, waxaad raalli ka noqon doontaa naftaada iyo xaaladda markaasi aad ku sugan tahay. Su-aasha kale inteen isweydiin karna waxay tahay, buuggani muxuu kaga duwan yahay buugaagta kalenta ee horumarka nafta ka hadla? Waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggani uu kaga duwan yahay buugaagta kalenta waxaa weeyaan in uu isbeddel dhinaca positive-ka ah ku siinayo, sidoo kalentana in uu mar walba ka fikiraya sidii aad u horumarin lahayd shaqadaada iyo naftaada. Waxyaabaha koobaad ee uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan in uu si cad u hadlayo, clearly inuu hadlaayo, islamarkaana uu runta kuu sheegayo. Horumar walba oo qofka bini aadamka inuu sameeyo ay tahay, waxa ay ka bilaabataa siduu naftiisa runta ugu sheegi lahaa. Caqabadahan waa ay haystaan, inaan xaliyana waa loo baahan yahay, laakiin haddii aad ka meermeereyso inaad runta naftaada u sheegto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay meeshii saxda ahayd uma socotid, Mar walbana runta waa biyo kama dhibcaan oo meesha ay tahay in loo dhammaado weeyaan. Waxaa kaleento oo buuggani kaga duwan yahay buugaagta kaleento waxa loo yaqaano dhammaystirnaan ama ashumuuliya waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo, taasoo ay ka dhigan tahay in buuggani uu ka hadlayo mowduucyo waaweyn oo kala duwan oo dhinaca cilmi nafsiga iyo arrimaha bulshada, kuwaasoo nolosheenna qayb ku leh ama saameyn ku leh. Waxa uu dhisayaa cilaaqaadka nafteenna, sidii aan u horumarin lahayn ama aan u gaari lahayn ujeedooyinka markaasi dhinaca xirfadda ee aan degsanay. Buuggani waxyaabaha kalente ee buugaagta kalente ee asaagiisa uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan dhiirigelinta. Mar walba waxa uu kugu dhiirigelinayaa inaad qaadda tallaabooyin wax bedelaya, naftaada meesha hore ee ay taagnayd ka bedelaya. Waxa uuna ku siinayaa aalado walba oo ku fududaynaya sidii aad naftaada u bedeli lahayd. Arrinta kalente ee buuggani uu kaga duwan yahay buugaagta kalente waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano reality-ga ama runta ayaad ku noolaanaysaa, alwaaqiciya waxaa af Carabiga lagu yidhaahdo. Waxa uu ku siinayaa aragti dhab ah oo nolosha ku salaysan, ka fog waxyaabaha khiyaaliga ah ama huuhaada ah ee markaasi aan isugu sheekayno oo adigaa dadka ugu fiican, adigaa dadka ugu sarreeya iyo waxyaaba sidaas oo kalenta ah. Buuggani waa kaa xalinayaa waana kaa hor istaagayaa. Waxyaabahaan ka baran karna buuggani maxay tahay? Waa su-aal kalento ayadana u baahan inaan nafteenna weydiino. Kow, waxyaabahaan ka baran karna waxaa ka mid a sidii aan u waajihi lahayn, shabna aan u dhihi lahayn cabsida nafteenna haysata. In aad mar walba wax ka cabsanaysa oo aad istiraada haddii aad taabato ama wax kalento oo balaayo kaaga soo baxaan, ama haddii aad waxaasi samayso, cabsi badan ama ka qabtaa. Buuggan waxa uu ku siinayaa sidii aad uga guulaysan lahayd cabsidaasi, hababka kala duwan ee cabsida looga guulaysto. Waxa uu ku siinayaa sidii kalsoonida naftaada aad u dhisi lahayd, islamarkaana aad u siyaadin lahayd, sidii naftaada aad ugu kalsoonaan lahayd. Waxa uu ku siinayaa sidii aad u hagaajin lahayd inaad cilaaqaad ama xiriir dadka kale inta aad la yeelato. Sidoo kalentana waxa uu ku siinayaa sir walba oo ku saabsan sidii aad u dhisi lahayd xiriir xoog badan, caafimaad qaba oo dadka kalenta aad la yeelanayso. Waxaa kalenta uu buuggaani ku siinayaa sida aad u xaqiijin lahayd ujeedooyinkaada ama ahdaaftaada ama yoolkaaga aad nolosha ka leedahay, iyo sida aad tallaabo tallaabo ugu qaadi lahayd ujeedooyinkaasi. Buuggani waxaa kalento oo uu ku siinayaa sida farxadda kaa maqan aad markaasi u gaari lahayd. Waxa uu ku siinayaa sidii aad u fahmi lahayd fahamka buuxa ee ay leedahay, micnaha ay leedahay farxadda, farxadda dhammaystiran, iyo sidii aad u xaqiijin lahayd farxaddaasi. Su-aalaha kalete aan rabnay inaan isweydiina maxay tahay? Maxay muhiim u tahay in aan buuggani akhriyo? Waa su-aal kale inta aan u baahan nahay in aan isweydiino. Waxa uuna leeyahay, haddii aad dareemayso inaad meel dhexa ku xiran tahay oo uu kaa batay routiinka, sidoo kalentana aad la daalaadhacaysa mashaakilka dhinaca cilaaqaadka, sidoo kalentana aad rabi lahayd inaad xaqiijiso wax badan oo naftaada horumar gaarsiin kara, buuggani waa buuggii aad u baahnayd oo waxyaabahaasoo dhan kaa saacidi lahaa. Sababtaa waxa uu ku siinayaa adawaadkii ama aaladihii aad ku gaari lahayd sidii naftaada aad u bedeli lahayd, yoolkaaga iyo rajada aad qabtana aad u yeelan lahayd. Buuggani maxaan ka faa'iideynaa? Cashirada ugu waaweyn ee uu soo koobayo islamarkaana aan ka faa'iideyna buuggan waxaa weeyaan muwaajahat alwaaqic wax la yidhaahdo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay runta markaasi ku haysata sidii aad ugu dhex noolaan lahayd, aadna u waajihi lahayd. In badan oo nafteenna ka mida waxaa weeyaan in aan ka cabsanayno waxyaabaha markaasi aan dhex taagannahay, aana rajaynayno inay iska wanaagsanaato inagoo wax isbedela aanan la imaanin. Sidaa daraaddeed waxa ugu weyn ee buuggaani aad ka faa'iideysa waxaa weeyaan sidii aad xoogga u saari lahayd naftaada, sida aad isbeddel ugu yeelan lahayd. Waana tallaabada koobaad oo aad ku wajahayso waaqica markaasi aad ku nooshahay. Arrinta labaad waxaa weeyaan oo buuggaani darsi ahaan noo siinaya ama aan ka faa'iideyno ama marka aan dhammayno aan ka faa'iideyno waxaa weeyaan in aan ka takhalusno huuhaada iyo beenta markaasi aan ku nool lahay. Buuggaani waxa uu meel iska dhigayaa wax walba oo la yidhahda rajo, waxa uu meel iska dhigayaa wax walba oo la yidhahda riyo, waxa uuna meel iska dhigayaa wax walba oo aan waaqica ama markaasi xaaladda aan ku nool lahay aanan la jaan qaadaynin. Waxa uu na siinayaa ama si run e noogu sheegayaa in aan ku noolaano waaqica saxda ee nolosheenna, Arrinta saddexaad waxaa weeyaan, waxa uu leeyahay buuggani ama aad ka faa'iidi doontid, waa inaad mas-uuliyaddaada qaadataa. Mas-uuliyadda adiga aad leedahay inaad ka cararto ama dad kale aad u saarayso sax ma aha. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad ayaa naga saaran nolosheenna, mas-uuliyad ayaa naga saaran ficilada aan samaynayno. Waxaana loo baahan yahay inaanan ceedaynin ama eedeyn aan dusha uga tuurin dad kale ama duruuf markaasi aan ku dhex nool lahay. Waxyaabaha kale inte uu buuggan aan ka faa'iideyna waxaa weeyaan in aan kasoo tagno booska raaxada leh ee markaasi aan jiifno, mar walbana aan dhahno: "Maxaa dhibka gelinaya? Maxaa wax kale inta u samaynaysaa? Intaan waa kugu filan tahay." Waxyaabahaasoo dhan waa inaan kasoo baxnaa. Waxa uu nagu dhiirigelinayaa buuggani ama noogu yeerayaa inaan kasoo baxno booska raaxada ee aan joogno, sidoo kalento in aan isbeddel la imaano. Inkasta oo isbeddelka marka koobaad uu ku cabsi gelin karo, haddana waa meesha ugu dambaysa ee ay tahay inaad ku dhammaato. Waxaa kalento oo buuggani faa'iidooyinka uu noo leeyahay ama duruusta aan ka baran karna ay tahay, khaladaadka aan samayno waa inaan wax ka baranaa. Noloshu khalad kama marnaanayso, laakiin khalad walba oo noloshaada soo wajaha waa inaad hal darsi ka barataa, darsigaasi oo ah in khaladkaani uusan mar damba kugu dhicin ama uusan kugu soo laabanin. Fursadda horumarka iyo waxbarashada waa mid aad joogtaa. Sidaa daraaddeed fashalku ma aha meesha ugu dambaysa, waxbaad ka baran kartaa. Waxyaabaha kalente ee buuggaani aan ka faa'iideyna waxaa weeyaan in aan raadino farxadda joogtada ah ee dhabta ah ee nafteena lagama maarmaanka u ah. Waxyaabaha uu noo soo gudbinaya buuggaani waxaa ka mid ah in aan xoogga saarno xiriirka aan la leenahay dadka kalento, isla markaana ihtimaam gooni aan siino sidii guulo isdaba jooga oo nafteena xiriir la leh aan u gaari lahayn. Waxaa kalento oo uu inagu waaninayaa inaan wakti xadidano. Wax iska furan adduunyada ma jiraan, cimri ayaa kugu socda iyo wakti. Sidaa daraaddeed waa in aad wax walba oo aad samaynayso aad u xadidaa wakti, oo aad tirahdaa tusaale ahaan xilligaas iyo xilligaasi waxaan rabaa inaan gul intaas la gaaro ama waxyaaba intaas la eg inaan qabsado. Wax walbana waa in ay xilligaysan yihiin. Ugu dambeyn buuggan wuxuu naga saacidayaa ama aan ka faa'iideynaa marka aan baranno kadib inaan ka takhalusno caadooyinka xunxunka ee markaasi aan leenahay. Caadooyinkaasi waxaa ka mid ah sida caajiska oo kalento, sida dib u dhigashada oo kalento, sida cabsida oo kalento. Waxyaabahaasoo dhan oo caadooyin xunxuna oo aan fiicnayn waa inaan ka takhalusnaa dhammaantood. Haddii kalento waxay keeni doonaan inaan mar walba wax dib usii dhigano, ugu dambeynna ay wixii oo dhan oo tuul ah oo tiro badan mar aan la qaban karin, waktina aan loo haynin, fursaddana ay naga dhammaatay, annagoo dhex taagan inaan is aragno. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buugga uu magaciisa yahay Stop Lying to Yourself: 101 Hard Truths to Help You Change Your Lives, oo uu qoray ninka la yidhaahdo by Simon Gilham. Jooji inaad naftaada been u sheegto, 101 waddo oo aad buuggaani ka faa'iideyso. Waxaan rajaynayaa inaad buuggaani raadisaan, 101gadaasi waddo oo isha aad marisaanna ay wax badan ka bedeli doonta naftiina. Mar kale waan u mahad celinayaa daawadayaashayda iyo Bila TV ba oo fursaddan usoo gudbidisay daawadayaasha, mar walbana isku hawsha sidii ay buug ugu soo khulaasayn lahayd ama ugu soo koobi lahayd isbuuc walba iyo hal buug. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.